Arsenal meesha taageerayaal kuma haysanayo, xaqiiq jirto waa Arsenal taageerayaasheedu waa sawir badan yihiin, inta wax ka jira ma laha. War xilliga kooxda la taageera xilliga kale ma kala yaqaanaan. Hadda Arsenal xalay dhibcay lumisay, sax waaye, xilli xunay kuftay, xaalado xun ay galayso kooxda, waxaas oo dhan waa u jeednaa. Haddana taageerayaashaas dib u fiiri, niyadjab ayagaa kooxda ka darab, waa barooranaya in goryaalka hadda laga qaaday camal. Xitaa wax isweydiinaya ma laha. Arsenal waa kuftay, yes, taageerayaasha inay isweydiiyeen la rabaa, xitaa inay ku fikiraan iska daa isweydiinayaan xitaa. War City hadda horyaalka gacanteeda kuma jiro still, inkastoo 50-50 u noqday, kulamada dhiman dhan inay badiso u baahan tahay. Kow, City kulamada u dambeysan arkayna Newcastle hadda ma garaaci kartaa? Horta su'aal waa, sabdida City ma badin kartaa? Just ask, isweydi aad bis horta baa su'aal u baahan tahay. Soo saaxiibada koobka inuu semifinal final la dheelayo oo la hareen camal, waaba nin jawaab Champions League inay kasoo hareen camal. Taageerayaasha Arsenal in aragtay ma aqaana, niyadjabka kow ayagaa kooxda u bilaaba. Kooxda wax yar markay fiican tahay, barwaaqaysan tahay, qof kasta inuu Arsenal taageera camal social media, yes, banaanka wada taagan yihiin. War Arsenal waa kufta, wax yar xaaladda ku xumaatay, taageeri asaab oyna asaab kooxdiisa kaaga hormaraa. Adarta maxaa caynay anada Arsenal markay kufto waxa karbaashil intiila taageerayaasha ayagaa kooxdooda ka laalaadaba. So adi marka chance ma ku siinaya kooxda adi aa ku gashidba. Hadda Arteta camal oo hadlay maanta, wuxuu leeyahay waana kartaa isgaray kartiin, waxaa rabtiin dhaa hadal, waxaa dhahdiin dan diyaara una howleeya. Anaga kulanka soo socda inaa jawaab garoonka aan ku dhiibni waa si kalena ma laha, sax waa jawaabta ciyaartooyda garoon kale waa, laakiin mentality ahaan taageerayaasha haddii banaanka kusoo bixi lahaayaan waa taageersanaa kooxdeena City. Ayadaaba su'aalo dul saaran horta sabdida ha ka badiso Newcastle ay dhihi lahaayeen, mentality xoogaa waa isbedeli lahaa. Hadda ciyaartooyda mobilka hadda soo qaataan algorithm oo social media aad u halis u yahay, haddana ciyaartooyda hadda maskaxda xitaa ka dhaawacmayaan. Mobilka hadduu saan usoo qabsado, Arsenal horyaalka waa laga qaaday, sidii ay sameynaysaa yaa qoroy badankooda taageerayaasha Arsenal la riixo iyagu motionka. So xilliga kooxdu ay taageerayaan xilliga kale dhan ma u qiyaasna. Hadda de sidii maalmo ka hor ma aho, hadda horyaalka waa loo soo dhawaaday. Waagii hore Arsenal waa cadcadeed, hadda 50-50 ay noqotay. City kulamada dhiman hadda gacanteeda ku jira City qayb haddii loo fiiriyo kulamada dhama dhiman dhan City inay hadday badiso horyaalka waa qaaday, Champions ay noqonaysaa. Kulamada laakiin Arsenal ku jirta, Arsenal lafteeda kulamada dhiman dhan hadday badiso Champions waay. So waa wax 50-50 ah. Taageerayaasha laakiin Arsenal maxay la noqotay in laga qaaday? Waa ogahay cabsidan waxaan hora u soo marteen, horaa laidinku sameeyey, laakiin kooxda idinku sameyn jirtay kooxda hadda idinla tartamaysa farqi weyn u dhexeeya. So waxaa u baahan tahay inaa waxaas aragtiin, Citydaas iyo Cityda ina aragtiin. Still hadda City form baa idinku soo noqon karta idinka cabsidiina markaa aragteen ay aragta ciyaartooydiina cabsida ku beeraysiin, pressureka City Arsenal ay saarayso waxaa ka daran pressureka taageerayaasha Arsenal ay saarayaan kooxda. Dib u fiir social media Soomaalida kale ma hataa soo qayb Soomaalida ka baxday banaanka kala tag xitaa Arsenal ayagaas dhiiba. Xalay Thierry Henry arkay natiijadu ciyaarta aad mudaaminayna oo Champions League ka hadlayaan, dee qaybta Champions League fadhiyay. So natiijada loo sheegaa mar dambe fiirina waxaa dhacay al dhaha kulanka Arsenal waxaa ka dhacay qiyaas one thing la dhici karo dhaha madaxu qabsanaysa marka ku orda uu fiirina, inkastoo laakiin asi shaxdu fahansan yahay xoogaa waa is adkeynaysaa kuu sheegayo, waa still hogaanka haynaa ku leeyahay, xitaa hadday soo badiyaan 2 points waa ma badin doonaan, waa su'aal waa ku leeyahay. Saasaa laga rabaa mentalitygaas taageerayaasha Arsenal asrintiis, laakiin waxaas qalbigiis inay jirin xanuun u dareema wejigiisa ka akhrisanaysaa. Marka taageerayaasha Arsenal ani waxaa u aqoonsan taageerayaasha ugu xumaa waa ma jirto kooxahan kale. Waraada fiiri kooxahan kale, kooxkaas kooxaha kale taageerayaashooda waxay ku qayliyaan, way canaantaan, wax way dhahaan, laakiin dhankaa markaa noqoto waa difaacaan. So we can do this ay leeyihiin, waa difaacayaan. Laakiin aad hadiiba kooxda aad hadiiba caayda ugula horreysid kooxda qayb inaa ka caaysa u baahan tahay in isbeddel ka raadaysa way jirtaa niyo. Xalay hadda kulanku waxyaalo badan oo Arteta ciyaartooyda dad badan hadda Arteta iskaga laalaadinaya. War ciyaartooyda criticize u baahan, ciyaartooyda naftood falcelin ma laha boortiyadigiina difaaca. Hadda Arsenal waagii hore weerarka goolma dhaliyaan la isku haystay. Hadda waxaa problem ka imaaday difaacyada Arsenal xilli ciyaareedkan bilowgiis bortieriga waa uu ahaa ninkan maxaa Spanish kow looga dhigi lahaa la isdhahay, ninkan maxaa lagu haystaa, su'aalaha la isweydiinay. Hadda khaladaad u gala xalay maxaa u soo baxay kubadda difaaca madax bixinayo ma ka qaban kartid, waa gaaban tahay, bartaada joog, inaad soo baxda ma aha, gooshaada ku jiro ciyaarta 2-1 waa. Mid kale Arsenal 2-0 markaa hoggaan ku qabatay, Wolves dhaqso goolay heshay. 2-1 markaa noqotay waxaa lahaa falcelina laga rabay Arsenal, falcelina laga waayay. 2-1 markaa noqotay ciyaarta Arsenal 2-0 ka hor waxaas oo dhan ciyaarta caadi ah iska heed. 2-0 markaa ku heyso hogaanka okay waa 1-0 xitaa waa fiicneed Arsenal. 2-1 markaa noqotay balaayo imaatay. 2-1 markii lagaa dhigay Champions qaabkiis inaa u dheeshaa lagaa rabaa, falcelin inaa keentid, gool saddexaad aad raadisid. Arsenal ma jirtaa halkeedan difaacana qababac waa loo soo daatay. So meeshaas waa lagu criticize gareyn karaa ciyaartooyda naftood garoonka kuwii la bedel lagu keenay, kuwii dheela wax weyn oo waaw may sameynin. Arteta kalima waxa waa la isla wada haystaa, laakiin ana taageerayaasha la yaabanaa kooxda kale.
Waa ogaa waxaan waa idinku dhaceen cabsidan ee waxaan dareenkan wax usoo dhacay waaye, waa la dareemi kartiin, waa idinku raacsanahay. Laakiin nimiga kooxdiina taageera xilliga adag, kooxda inaad taageertiin waa war xilliga barwaaqada qof kasta inuu Arsenal taageera umalaysaa. Kuwa taadina soo booda Arsenal intu waay Arsenal waxay raax ku dhacaan xaaladda waxaa gashay dam taageerayaasha horta qaar dhuuntay, qaar kooxda ku dhagan, qaar iska ooynaya, qaar nooc kale waa la oohinta calaacalkaa badan taageerayaasha kale iyo kooxda kale niid u dhisaysaa. Algorithmka ciyaartooyda marka mobilka soo qaataan wax daawanayaan dhaawacayaan. Marka Arsenal waxay u baahan tahay still runta markii laga hadla, Arsenal hadda ma aha xaalad xun hay ku jirta. Arsenal kulamada soo socota u falcelis waa horyaalkeed waxa qeexi doona, ma aha kulamadan waxay hore waa dhaceen. Still hadda chance haysataa, kulamada soo socda see u falcelin doonta iyo jawaabta kulanka Tottenham ugu soo horreeya ay dhiibi doonta Arsenal, kaasaa macnaha horyaalkeeda iyo xil ciyaareedkeeda qeexi doona. Dadka marka intaas see ku dhacaysaaba support your team alla kooxdaada taageer, garab istaag horta adiga. Laakiin adiga haddii dadka usoo daadanaya haddii aad ka dhigtid, ka waran shakiga iyo wixii la qabay bandhigan waa sii badinayaan, ma diidini. Laakiin nimi aan taageerayaashiin waa idinka yaawalaa dibadda iyo inta kuwa garoonka jooga niyad jabka ka muuqdo sabaradooda xalay markay ciyaarta 2-2 noqotay, waxaa is leedahay ninkan adduunka dhan maa kusoo gadoomay mariixoya. War nin horyaalka saaid ugu baahantihiin, laakiin taageernimadiina dal iyo dibadba su-aala idin saaran.